Anigu waxaan inay waddadii ka leexdeen ayaan u arkaa. Ninaan xusbiba ahayn ayaa soo horeynaya, waxay ku kala saarayaanna ma hayaan. Raqamkii 91-na way ka baydheen ee lagu kala saarayey ururada iyo xusbiyada. Nimaan xusbiba ahayn siduu uga soo horeyn karaa ninkii xusbiga ahaa? Anigu ujeedadeedu waxa weeyaan inaanay raqamkii ka baydhin. Nimankaasi commission maaha. Anigu waxaan leeyahay dhexdhexaadna ma noqon karaan nimankaasi, inay iscasilaan baa u wanaagsan. Anigoo xildhibaana oo nafteyda shaksiyaddeeda ka hadlaya, weliba oon afkii guurta ku hadlay, laakiin waxa labada magaranaysa baarlamaanku waa inay baarlamaanka iyo guurtidu ay shir degdega ka yeeshaan oo ay go'aanka magaranaysa ay go'aan ka soo saaraan. Anigu taasaan ku ayidaya, laakiin kuwanu commissionku waddadii way ka leexdeen. Marna maxkamadda dastoorigay tageen, marna markii dambena dadkay wax weydiinayeen. Ma dadka wax weydiiyaa la yidhi, wa commission baa loo tiriyey oo tira ah ayay ka madax yihiin. Dadkana waxaa la yidhi dhexaadiya oo qolana ha u leexanina, ururada ha u leexanina, xusbiyadii horena ha u leexanina. Markaa niman cadaalad maaha inay iscasilaan oo commission kale dib loogu noqdo ayaa anigu rayi ahaan dhiibanaya.
Maxaad ku diidaysaa markaa doorasho?
Waxaan ku diidayaa dee raqamkii bay ka leexdeenba, maba hayaanba raqam ururada ay u soo horreysayaan. Maxaa lagu kala reebayaa? Golihii deegaanka ee raqam 14 ee lagu kala reebaya, magaranaysa, ururada lagu kala reebaya ma hayaan. Kii madaxweynaha lagu dooranayana ma hayaan, midna ma hayaanba. Marka waxa weeyaan aragtidooda waxay yidhahdeen ururada soo horey unbay iska yidhahdeen. Anigu hadal la gashaday waabaanu arkaa, ba hadalkaas maaha waxa ra'yigooda magaranaysa ka soo fulay uma arko. Wuxuu hona keenayaa burbur iyo wejigabax ayay u hor keeni karaa. Marka waxa weeyaan dubgu noqda wixiini laba ka midina labadii mucaaridna may jooginba. Shan nin unbaa meel istaagay, shanta nin ma waa inay toddobadu dhammaadaan oy go'aan isku raacaan sidii markii horeba ay maxkamadda ugu gudbiyeen. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay waxbaa ka dhiman. Iyaguna waxay sheegeen haddaanay baarlamaanka soo marin waxbaa naga dhiman oo raqab ma hayno. Wax raqama ma hayaanba, 91, 14-na kuma labadii xeer midna ma hayaan. Marka maxaa lagu kala reebaya ururada? Adaaman kuu dhiibe, ururada maxaynu ku kala reebaynaa mar haddana golo degaan ku kala hadhan iyo golo baarlamaan midna? Maxay xusbi ku noqonayaan? Looma gelayo, daynamay soo marin haddaynaan iminka xeer u samaynayn. Harayna umay soo marin. Xusbiyadu waxay ku kala hadhayeen local governmentka ayaa xusbi ahaan loogu aqoonsanayey markay halkaa soo maraan. Markaa golo deegaanna ma hayo, golo baarlamaanna ma hayaan. Saddexdii xusbiye hore unbaa ayuunbaa labada ayuunbaa baarlamaankana ah, golaha guursidana, golaha baarlamaankana ah, golaha deegaankana ah, madaxweynahana uu ka soo baxay. Marka waa in dib loogu noqdaa ka 14aad. Shanta xubnood waa inay iscasilaan. Yani wadda qaladay qabteen. Ururna ma soo baxayo, ururadu ma soo horeyn karaan. Maxaad ku kala reebaysaa? Golo deegaan ma soo marin, golo baarlamaan may soo marin. Ma madaxtooyada toos u gelaynaa markaa oo maynu iskaba dayna markaa xusbiyada? Anigu saasa, anigu riya ahaan saasaa aaminsanay. Saasay ila tahay inaade anigoo afkayga ku hadlaya shaksiyadayda oo waddankana u turaya oon waddanku inaanu iska hor imana diidan oo nabadgelya ka shaqeeya, guddiga nabadgelya ka mid ah. Waxaan anigu sidaasaan ku talina, waxaan lahay inay iscasilaan aynu commissionka la doorano. Maya, waxaa in la tagaa iyagaa loo dhiibaa, lagu dhaariyey, baarlamaan baa kiciyey, ma garanaysa? Xubnahan waa la dhaariyey inay dadka u dhaxaystaan baa ayaa lagu dhaariyey. Dee kamay soo bixin dhaartii. Ururada bulshada iyo inay la shiraan iyo talaadiinta iyo ganacsatada, waxaas waxa maaragtay raqam ku dhisan oo dastuurka geenaysa weeye. Marka anigu waxaan leeyahay dub waxay u noqdaan, labada golana ha soo mariyaan, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Labadaas hadday ogolaadaan, dee anigu shaksi baan ka ahay. Ha, asalaam. Iyagoon isu dhammayn baanay ayay bayaan de way ka leexdeen. Anigu waxaan u arkaa inay dhaartii ka leexdeen ayaan taagni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrinta sheekada anigu intaasaan kusoo dhamaynaya.